Inankaan baa inoo soo dhawow Gujisow.
Waa taas, waa runtaa. Haddaba
Asalaamu calaykum. Aad baan dhegeysanayaa.
Waalaikum salaam.
Aad baan idin salaamayaa.
Guji, soo dhawow walaala.
Aad baan walaal salaamay dhammaantiinba. Topic wanaagsan baad wadaanay wada yaanan kusoo dhexgelinay waan.
Waa kaa qaadnay. Mid baan kuu sheegayaa.
Waay.
Mid baan kuu sheegayaa.
Waay.
Walaalkay Hafta, waxaan kuu sheegayaa iyo adiga iyo dadkaaga ama saaranba waxaan kuu sheegayaa horta.
Waay. Waay.
Waxaa jira niyo bini'aadanku, adigu waxaad iminka aaminsan tahay inaad gabadh jacayl ku abuuri karayn ama jacayl abuurisba maaha, ma abuuri karaysid maaha, waad ku abuuri kartaa inaadan maskaxdeeda gelin karayn jacayl, inaad macnaha jacayl aad wadaagtaan
Waay. Gabadh gabadh Wadaagidba ma aha.
ama aad
Eeg, gabadha haddii gabadhu iyadaa factionka ah, horta waa inaad intaa fahamtid, iyadaa ah tan jacaylka abuurta ee anigu maanta o dhan haddaan ku leeyahay heblaayo waa ku jeclahay shiro nof Ha, saas waaye.
focuska waa iyada, waa iyada qofka focusku saaran yahay.
Waa inuu jacaylku dhanka gabadha ka yimaado.
Okay,
Jacaylka dhabta ee lagu sheego waa kaas.
sax,
Eeg, waxaa jirta hadda, waxaa jirta waxaan nasiib u leeyahay anigu hadda aan samayn karayo haddaan dalkii ku noqdo in aan anigu guursado gabar nin dhalinyara ah uu soo jeclaa inaan guursado ya forma materialkayga waddankan ka imi, lacagtaan haysto.
sax.
Ma fahamta horta? Ay gabadh ugu xilan karto war ninkan wuu dhoofinayaa.
Mhm.
Soo ma fahmin horta? Waqtiyada iyadoo kale waxaa soo maray. Eg, dumarku waxaa jirta jacaylku mar uu lacag yahay baa jirta.
Markaasoo
Eg, waxaa jirta gabadhu markay walaacdo lacagta kama walaacdo dee.
Haa, haa, laakiinse laba topic ka yara haye walaal, haye.
Gujiso waxay noo kala walaal waxay noo kala walaal. Waxaan ka wadaa daaris waxa weyn waa aniga jacayl aan ku samaystay inaan gabar inaan wadankayga aan ku noqdo. Waxaan guursan karayaa gabar igu qiimeyn karaysa ninkaan dibaddu ka yimi, kii la noolaa indhaheeda uusan qabanin, anigii qabanayso. Taas ma aha jacaylka dhabtaa, kaasi maaha. Axmed, way fahamtay soo maaha? Jacaylka dhabtaa waxa weyn waa kan gabadha ka yimaada ee aad isla qaadaan baa la yidhahdaa jacaylka dhabtaa. Laakiin anigu jacaylku waa shay dhammaada, ka helistuna waa wax taagan way. Soo dhawo Gujis.
Haa, may walaal, waan dhowahay. Laakiinse dee laba topic
Gujis, khalad inaa fahamtay baa laga yaabaa, kamaynan hadlayn wax la yidhaha jacayl kamaynan hadlayn.
soo dhawow kolaba aan ismarmayna bahalka suugaan. Horta aan kuusoo yaro gabagabeeye, aan kuusoo yaro gabagabeeye bahalka suugaan iyo hees iyo waxa aan laxan iyo dul maray iyo muusig kollaba waxaan malanaya adaa ka markhaatiya.
Waay. Ah,
Niyo waa laga yaabaa inaan si khaldan u aaminsanahay laftigeeda. Eeg hadda.
absolutely.
Anigaa saxsan oo aniga unbaa aqaanaa dadka iyo waxaa laga yaabaa halkan islaahay Shaarukh Khan baad ka tahay.
Ma Waay.
Eeg hadda. Iyo Cumar Dhuulaad ka tahay waxaa laga yaabaa inaan lixda sagaal ka taaganaha laga yaabaa, ma garatay?
Waay. Waay.
Oo sidaan anigu isku aqaano iskuulahay jacaylka dadka ku fiican baa tahay.
Ay ka yar duwan yihiin. Waay.
Akiid sawir khaldan inaan iska haystaa laga yaabaa oon anigu iska dhaadhiciyey, isku qanciyey inaan lover boy ahay, balse laakiin meel khaldan aan xisaabta ka haysto waa macquul.
Waay. Waay.
Se laakiin saan naftayda u aqaano, waxaan isku aqaanaa jacaylka nool baan isku aqaanaa ee cagihiiyo madaxa leh
Ee madaxa, absolutely.
ee socda.
Waa sax wa eeg, waxaa isku aqoonsan tahay unbaa jira. Eeg horta qofku qofku announcementigiisu waxa weyn anigu waxaan ahay unbaa ah.
Sax,
Laakiin Axmedow waxaa jirta Axmed waxaa jirta maadaama nin dhalinyara aad tahay hadda, nin dhalinyara baa tahay,
waxaan adigu aan ahay unbaa. Yes.
nin aad u dhalinyara baa tahay, anigu waan ku garanayaa moogta age ahaan iyo da ahaan baan ku garan karaa, ma fahantay? Nin dhalinyara waxaa laga yaabaa waxaa laga yaabaa in aadan xataa garan karaynin gabadhan ku jecel ma dhallinyarnimadaada jeceshahay, your stylekaaga miyay jeceshahay, quruxdaada miyay jeceshahay, ma lacagtaadan aad faraqaysid bay jecel.
I know, I know. Sax.
You cannot imagine sometimes.
Difference, okay.
Ha, waxa weyn waa in daraasaad ay kuu waa inay daraasaad kuu leedahay gabadhan war nin hebel baad ka ayay la socotay markaad isbarateen ama waa dareentay ninkaa inaa ka qaaday
Difference situation inay qofkani okay. Sax, sax.
ya ya ha.
And the competition, okay. Waaya.
Marka ninkaasi ma xumaan bay uga soo tagtay? Eg, waa questions nolosha dhan baa wada su'aala moogta
Jacaylku waa qol, jacaylku waa qalbiga geeyaalay. Okay.
ya. Marka waxa weyn you need understand more inaad eg, waxaa jirta maaragtay waay inankana waxaynu soo noqonayna Axmed Guji, soo dhawow walaalkay.
Soo dhawow walaalo, bal dad kalena aan wax la
may walaal, may waan dhowahay, doodiinaasaan dhegeysanayey, laakiinse waxaa u fahmay doodiinaasu inaad waxoogaa ku yara kala aragti duwan tihiin oo laba topic
Doodaas ma soconba Gujis, aan kugu socon caawa barnaamijkaygu waa barnaamijkii asxaabtayda iyo dadweynahayga. Ma fahamtay? Aad MK aad mahadsan.
Haa, sax. Haa, maye waxaan malaha waqtiga baa u malaynaya.
Marka marka barnaamijkan ka hadlayno ma ku saabsana maaragtay qof iyo Axmed baa saa yiri. Caawa waxaa rabtid baad ka hadli kartaa.
Sidaa rabtidna waxaa u dhigi kartaa barnaamijka dadweynaha.
Anigu dee aan wax ka dhici maayo, waxaan kuu sheegaa niyo, anu halkaa waxaan soo fuulay xaqiiqadaba ku taabtaa.
Waay.
Wallahi horta waxaad markaad aan waxa yara ayaan daraa qof maad aragtay imka anu si fiican baad i taqaana oo waad garanaysaa, anaa ku garanayaa.
Waay.
Waxa yara ayaan daraa ah anigoo oo garanaya oo si fiican ii yaqaana maanta dee haddii aad aragto xaalad tusaaloo kale sometime imika waxaan horta meeshaad usoo waxoogaa usoo galay qof halkan waxoogaa akhriyay baan kitaabyadiisa waxoogaa yar dhibeen, ma garatay?
Waay.
Sometime qofkana waa aqaanaa.
Waay.
Ma fahamtay? Adigana in dimaashida ahayd baa laga yaabaa, egas dimaashina ku ahayd.
Wallahi ma garan.
Egas dimaashi baa laga yaabaa, ma fahamtay?
Waay.
Qofka biniaadanka isagoo dambiilaha markuu iska dhigayo bilaa dembina waxoogaa way kala duwan tahay nolosha, ma garatay?
Waay.
Qofka biniaadanka humankaana waxaa qurux badan mar walba inaad naftaada adigu aanad been ka sheegin. Anigoo Axmed Badcun inaan nafteyda been ka sheegin.
Absolutely.
Haddaan idhahdo anu waxbaan jeclahay, waxbaan jeclaho, daah ma saaro disi Ilaahay baa ii sameeyey nin ragaana.
Waay.
Haddaan wax diidanahay, waxbaan diidanaho, nin ragaan hoo de nin aragtidiis mar walba meel taagan tahay, ma garanaysa?
Waay.
Sometimes laakiin qof bini'aadana oo dulmanaa ood arkayso qofkaasi inuu yahay qof dhib badan, qof qalbiyo fara badan oo bini'aadan ku ciyaaray oo dhaawacay oo damage heertii u geystay, not only me self,
Waay. Waay.
haddana iska dhigayo qof human ah oo bini'aadan ah.
Waay.
Inkastoo important aan ahayna bir Rabadaan ay tahay oona jeclayn some awards inaan idhaahdo, inkastoo jeclayn oon kelmadaha qaarkeed afka soo marin karin.
Axmedow, open uga
Waay, dhib male, dhib male hadday saas tahay baa.
Marka muhiimadda waxaan ka hadlayaa meeshaada waxaan usoo fuulay qof baan arkay been aad meshaadan uga dhex akhriyey.
Wallahi Allahu aclam, Axmed.
Ma iska Forget.
garan mayno. Dib baan u dhigay.
Listen, listen, diganta.
Waa Ustaad og
Soo qaban Wallahi hafta inta badan waan ku daawadaa, adna waad aragtaa.
Waay. Waay,
Baan adigaba kusoo qabanaya adigu laakiin.
Sax, haa, maanta aniga waxaa la socday bas baa la socday marka.
Haa.
Inaad si kaa dhegeysto.
Waan intaa waan xagga inagu TikTok iyo social media waan ka wada socnay, barnaamijyadaada waan daawaday, qurux badan yihiin. Xataa haddaanay soo qabsan kor baan ka daawadaa inta badan, qaar baan dhamaystaa.
Absolutely.
Qaar baan anigoo daawanayo sariirta saaran ayba hurday qabataay mooy xil dambe iyo TikTok waxayaan soo kaca.
Waay.
It's just waxay soo geliyey anigoona hebel iyo waxa aan dee jeclayn inaan Rabadaanta xuquuqdeeda iyo ixtiraamkeeda iyo arkaamteeda inaan meel uga dhaco.
Waay.
Qof aad u been badan baan bashaada i keenay caawo, wallahi xaqiiqadan kuu sheegayaan.
Axmed, intaa ku xir, intaa ku xir.
Intaasaan ku xidha wallahi si laakiin waxaan codsan lahaa inaan qofkaasi waxaan leeyahay waa bir Rabadaane inay qof yar baa tahay, waa qof da' yar baa tahay, noloshu mara cad iyo iil bay ku dambaysaa. Mar nolosha guddigeedu is a life, any personal, the rich, the poverty, anything. Maca animalka dhoo iska daa human iyo waxaan ku bini aadane. Wax walba waxay ku dambeeyaan geeri bay ku dambeeyaan.
Waay.
Waxaa la yidhi dhaldhalaalka iyo dunidu haddii ay kula sii fogaato waxaad noqotaa bahaayin.
Waay.
Animalkaa ma dhaantid.
Ka wadha Axmed, ka dhac Axmed, ka Waay.
Waan soo gabagabeynayaa. Marka waxaan leeyahay inaad naftaada ka run sheego, ha ka been sheegin.
Thanks,
Bini'aadanka qalbiyadoodana ciyaarta ka daa ku dhe anigoo waa bir Qofka dhaawacida Wallahi halka waan soo xidhaya dhaawacaad aniga qalbigayga ii geystay iyadoo bil Rabadaan waxa dunida ku nool oo dhan waan cafiyey adiga se laakiin kumaan cafiyin gabadhii halkaa ka hadlaysay.
Okay, ma garanayo laakiin waa mahadsan tahay.
Naaw soo Rabadaan maaha.
Ha.
Wallaahi bilaahi tallaahi adduunyada waa cafiyey se laakiin ma cafiyin iyada. Beenaley Ilaahay ka go'day, kabihii nebiga cuntay weeye.
Ahmed, bas bas Ahmed, Ahmed, bas waa bil Ramadaan waa intaas, bas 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 brother, bas Ahmed.
Don't go so far.
Now, now.
I'm so sorry, I'm so sorry, Ahmed brother, sorry.
Wallahi Dhaawaca nolosha aniga wallaahi bilaahi tallaahi waan
So sorry, brother. Dhib male, way,
Ah, maya Maya topic.
necabahay.
Hay Ahmed, bas intaas, sorry.
Beenaala ah oo daacad iska dhigaya. Wara dhaawac iyo dhibkaa ii geysatay 22-kii ilaa hadda waan la ildaranaysaa.
Walaal Axmedow, meesha
Now
Bas Axmedow, bas bas Axmed.
Waxaan ku odhan lahaa waayahaaga laabta ku haysa baan ku odhan
Ma fahantay?
Ahmed, bas wallahi waa iga raallow, saaxiibkay baa tahay min fadlakum.
Wallahi Khiyaanada bini'aadanku ma wanaagsana.
Sorry. Ka dhac.
Khiyaanadu ma wanaagsana. Anu macnaha ma kusii socdo khiyaanadu si laakiin ma wanaagsana intaad rag boqolayaal intaad qalbiga iyo nolosha aad ka riday.
Ah, maya
Wallahi nin dhallinyaraa tahay, dhalinyar baa tihiin, dhalinyar baa u badan tihiin hafta, nin dhallinyaraa tahay, gudoomiyaha dhallinyartaa tahay. Naag aniga aan nolosha inacsiisay, 10 kaloo aniga ila midana nolosha nacsiisay, ina Nebi Khadar iska dhigayso halkaas soo fuulaysa.
Waraa 22-kii dhaawicii gaadhay 22-kii.
Ahmed, I'm so sorry. I'm so sorry, brother. I'm so sorry.
Fiiri.
Aad aan uga xumahay Axmed, aad baan uga xumahay Axmed, aad baan uga xumahay walaalkay. Bas intaa kusoo jira Axmed, bas billah caleyk.
Waa kuu
Bas intaa kusoo jira Axmed, bas end way dhamaatay.
Billahi tallahi.
Gobonimada ka raacay waa dhamaatay. Guji soo dhowow.
Sorry, sorry, igara lahaado.
Sorry, Ahmed, sorry, very sorry.
Sorry, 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 ana degaya saaxiib, wallahi waxoogaa
Anaa ku qabanay, bas. Anaga ku qabanay bas Axmed.
Maya, waa emotional baad xoogaa yara noqotay, yara
Bas,
Waan
yara
bas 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 emotional bas. Thanks, aad waa mahadsantahay. Maasha Allah, waa wuxuu soo dhowow guji soo waa ka bixitaanka wax yar baa ka dhiman.
Maya, waa idi salaamaya, waa idi salaamaya.
Waay.
Hadalka dhowr jeer baan sii soo yara galo, ninka odaygaaba iga gaagixiyey. Marka de horta barnaamijyo wanaagsan baa inta badan aad qabataan oo aad wadaan oo nolosha iyo ku saabsan bulshadeena.
Waay. Waay
Marka dareenka jacaylka ah unbaa waxoogaa aan islahaa aad waxoogaa ku yara darsatid.
My and sorry Axmed, aad baan kaaga raali dhimal waa xubnaa kaaga. Walaalkay, barnaamijkaada la socon baan umalaynaya barnaamijkaas. Barnaamijka caawa waxa weeyaan, caawa anigu barnaamij ma wato. Waxaad ka hadli kartaa adiga qofku inuu dego oo wuxuu ka degay ka hadlayay ka sheekaysa macna taas macnaha barnaamijku maaha. Haddii jiraan wax adig ku dhibay, wax ku dhibaya, waxaad jeceshahay inaad ka hadashid, caawa waa barnaamijkii shacabka. Wujis ahaan waxaad rabtid baa ka hadli kartaa.
Haa, sax, haa, sax, haa.
Saas.
Hay. No problem, sorry, sorry. Waan dhinac ka yara shaqaynaya iga.
Hore ku sii salaamanaa gujisa.
Hay.
Maxaa leedahay ninka la yidhaahdo Alxamsow, soo dhowdii.
Waar waan dhawey saaxib, wallaahi kolley dee adduunku waa iska adduunya, ma ogtahay niyaa?
Ya.
Adduunyadu waa iska yar hawlo badan tahay, ma ogtahay?
Sax waaya.
Marka dee Ilaahay wixii khayr la ummadda ha kala siiya.
Bay saas waaya.
inagu Inagu beri hore qalbiyada xidhnaa malaya awood igula jirtaa tiinko.
Baa saas waaya.
Ya.
Waa saas waaya. Waxa anigu waxaa ma jiraan ba aniga wax waa kala garanayo, wax waa kala garanayo.
Yaa aragnay, dhib male. Adduunyada saasay dhigisa saaxib, waxaan ku yidhi
Waay.
Niyaa ummadda
War bilaa maana soo qaban lahaa boqortooy, meeshan waa meeshaadii, waxa waye waa ka baxaya. Haye.
Ummadda in la isku soo dhaweeyana way muhiime. Ilaahay dee is waafajiyo war.
Mama, waa saas waay, saas waay.
Inankaa inantaas.
Saas waay. Aniga hadda niyow, aniga hadda waxa waa jeclaan lahaa, laakiin ka helitaankayga too much. Qofku waa inuu 60% uu ka haysto jacaylka, 40%na uu ka haysto ka helista. Qofkaasa wax jeclaan kara moogta. Marka anugu 60% ka badan baa waxaan ka haystaa ka helitaanka.
Anuu niyo
Jacaylkii baa 20% ka boqolkiiba intaa ka haystaa moogtahay. Marka qiyaastayda hadda anigu waxma jeclaan karo.
Shakhsiyan anuu anaa isjeclaada marka naaga arko.
Macnaha waxa weyn anigu baisbil oo kale tan markaan arko waa jeclahay, markay dhaafto mid kale oo aan meelaan sheegayna dumarka aan aad uga jeclahay baa jira. Haddaan arko meeshaasoo yar kuusan balaha baa lagu didaya tanaa kale. Tan kale tuni waxaan imi waddan wareeraan imi aniga, moogtahay? Waxyaalaha cajiibka wax ka mid ah, waxaan imi waddan wareera, waddan dhan oo naag fool xun aysan joogin weligaa maarta adiiniyo oo Jarmal la yidhahdo niyo.
Bismillah.
Naag kasta waa shidan tahay, Ilaahay qadartiisniyo.
Waa niyo beri baa marxalad noocaas ku jiray, moogtahay?
Ma fahantay? Marka laftayga hadda wareer bay haysta. Aniga hadda marka waxaan u baahanahay gabar baan u baahanahay igu tiraahda hafta aad baan kaaga helay. Moogta? Marka gabadhaas aan la sheekaystaan u baahanahay, laakiin anigu waxba kala garan maayoba.
Wallaahi saaxib, waa iska
You feel me horta? Laakiin aniga helitaankayga waa too much noqdayba.
Waan ku dareemaya, waan ku
Tan waa qurux badan tahay, may tan ha waa wareeray moogta. Ani hadda waa wareersanahay.
Anigu iminka muddo 8 sannadood saan isku lahaa, niyo haddaad naag guursato bilaa hadhow mid kaloo qurux badan aragtaa. Wallaahi wabilaahi watallaahi, 8 sannadood baa waxa maraysa marka Naagba naagta ka quruxda badan tahay soo martay, hadhow marsaa niyow armaad niyow aad taa.
Ya. Maya, anoo kale waxaan u baahanahay, anoo kale waan ogaaday. Anigu waxaan dadkan waxaan ahay su'aalaha maarata dadkii hore iyo maarata buugaagtii hore iyo anoo kale meeshuu jacaylkaygu badnaan lahaa baa kahelitaankaygaa badan, ma fahantay? Marka hadda anigu waxaan u baahanahay gabar igaga horeysa, ma fahantay?
Oo ku taa maxaad ka qabanaysaa adduunkan mari?
Laakiin midaan kuu sheego, haddaan hadda kuu sheego Adiga waa ku ogahay, laakiin dadka qayb baa waxay moodaya inaan isfaaninaya caawa.
Horta adu jacayl. Jacayl
Caawa runtaan sheegaya.
Maya, runta sheeg caawa, caawa iska Albaabka fur.
Caawa runtaan ku sheegaya wallahi. Weligay iyo Allahay gabar "I love you" kuma oran, instead iyadoo iga hormarta maya. Aad baan kaaga helay markay tiraahdo.
Bilaahi oo tullaahi saaxibeedhade.
Wallahi inaan been ku sheegay, ismana ammaanaya hadda, wallahi billahi, laakiin waa nasiib Ilaahay ona keliya isiiyey baan u maleeyay inuu yahay.
Never.
Ma fahanti?
Waa maysiin
Gabar kastoo aan arko iyada iga horeysa. Aad baan kaaga helay.
Adi marka sid booddaa.
Ma garan karo, laakiin sababta waa fahmi waaye.
Adna waad boodaysaa markaas miyaa?
Maima boodeye dee, waa la waday haddaan doono yakhdi barnaamijka far badan yahay.
Easy.
Marka so simple waa saas waaye. Marka qofka dadka u kala samaysan baan u maleeyey. Dadku ay survive ka marayaan. Ma fahanti? Aniga intaasaa igu badnayd noloshayda moogta. Intii waa intaas ugu badnayd. Ammaanna maaha waa, laakiin waa waxaan anigu aan la kulmay. Ma fahanti, Xamso?
Mid baan kaaga warmaya. Anigu gabadh baan beri ku yidhi, horta beri baa jacayl igu dhacay moogti, anuu inan yara oon adduunyada waxba ka kala garanayn.
Waaye.
Markaa inaan markaa khaldanaa mar dambe maan ogaaday, marka weynaadi maan ogaaday. Marka berigi waddankaan joognay waa gabadhii igu horreysay ku yidhi waan ku jecelahay. Kuna dambeysay intaan noolaaba 30 sano, 30 sano imika aan joogo. Marka iskuul baan dhigan jiray, inanta iskuul baan dhigan jirtay, waa iska garanaysaa wadankii dee, rich family, you understand?
Waaye.
Adigu rich family bay ahaayeen adigu. Dee qof walbaa waa iska rich waddanka, waad iska ogtahay.
Absolutely.
Laakiinse dee waad adigu dee talaajadii TV buu yaalay. Standardka dee nolosha caadiga dee.
Standardka nolosha baasba ahayd, waa sax.
Adigu liina way iska qooshan jirta hadday doonaan dee. Easy. Ila wax kale qof taajirnimo wadankii ma jirta, ma ogtahay?
Ma jirto, ma jiro, waa laisma dhaaminaya.
Dee haa, qofku hadduu
Waa la sheeko xumaa ma laisma dhaamin.
Adu markaa gabadhu iskuul bay dhigan jirtay, bas iyo waxaas raaci jirtay. Anna markaa iskuul markaa xaafadda u dhawaa baan dhigan jiray. Markaa loof baaba iskaga kay dhacayba. Markaa laba inanoo iskuul kalaas yihiin ma soo qabtoon ku yidhi niyaw kaalaya. Markaasaa ku yidhi naftaasaa laga hayaaye, bal iga soo habeya. Anna iyaro iska gaangaan hayo de waddooyinka iska istaagay, dadkan dee bilcaqliga hayo waddooyinka iska istaagi jiray. Markaas markii dambaan ogaaday horta, markan aan sheekadii isku soo bandhignay wixii ayaaba reerkoodii qabteen oo nin weyn baaba ka xidheen baniya oo xildhibaan ah.
Kii loo baahnaa ma ahayn ba, adigii baa gaari
Waxay igu dhahay dee jabigaa laga furay caadidii.
Dee indhacdayaashii baa dabada qabsatay, VVTi mataqaan horta? Indhacda VVTi la oran jiray.
Dee bad aanan lahayn baan galay, laakiin mar dambaan ogaadayba inaanay nolosha u baahnaynba jacaylbaba, noloshan caadiga ah bay u baahan tahay.
Eeg, waxaa jirtaa noloshu, ninka la yidhahdo Xamsow, marna waa love jacaylku. Waxaa la yidhahdaa gabadhu markay singleka tahay ay isbarataan, waxaa laga yaabaa inay cafeteria aadaan, macnaha iniskiinooga maaragtay aad soo yar daawataan, soo maaha? Maalmaha ugu horreysa oo ku jecelahay, ma fahantay? Mar waxaa jirta la yidhahdaa true life, noloshii dhabta ahayd baa gelaysaa, ma fahantay horta?
Nolosha dhabtina waa qadhaadhdee.
Marka ilmaha imanaya, shaqaa imanaysa, horumar baa imanaya, waxaa laga yaabaa, ma fahanti, I love you ba xataa dambaba inaad ilowdaanba xataa waa macquul. You feel me?
Inaad kala yaabaan baad doontaan.
Ha, marka waxaa nolosha dhabta ahayd baa gasheen, laakiin tan khiyaaligii loo baahan yahay waa inta hore ee laisku yar cusub yahay ee ma iskaxayn waa halkeena kala baarti baarti baarti, ma fahanti horta?
Wallahi may goor goor wanaagsan ayuu sheekada martay.
Marka waxa weyn Marka ugu dambaysa jacaylkii wuu jiraa, laakiin sidii siyaadada ahaa I love you kuma jeceli waxaas ninkadaas ma jirto. Nolol dhan baa lagu nool yahay, hurdadii baa yaraanaysa.
Waqti fiican.
Ha, hurdadii baa yaraanaysa.
Fiican, ha.
Futurekii baa yaraanaya, ma fahanti horta?
Fikirkaa badanaya.
Fikirkii baa badanaya.
Caanihii ilmaha la raadinaya.
Inantii dhammayd aad ku jeclayd, Cabdi Cabdullaahi, labada Cabdi Cabdullaahi oo u taagan baasibaa noqonaya, ma fahanti?
Wejigii baa waa noqonaya.
Ha, ma fahanti? Zabiyadii baa waxay noqonaysaa bacbiyo lagu shubay, wixii dhan baa saxribaya marka. You don't need to mogtahay, waa ku jeclahay iyo waa qurux badan tahay.
Oo markaas Biijkaas eegto.
Ah, markii hore waa qurux badan tahay oo dhabay ahayd, marka waxay noqonaysaa qurux badan tahay oo xana.
Biijkaa
You feel me? Marka
Carabtaad yari jirtaa wadada mid kale eegaysaa nin xaaladda rag rag cadaabniyo rag waa imtixaaniyo.
Ya.
Imika raggaan saxaabnahayo dum xaasilaan ku idhahdaa niyow Warniyo maalin maalmaha kamid aad naa guursan doontaa baan kula wii aamin laayin laimka maogti.
Waay.
Waxaan ku uri niyo maalin baa mid ku uri niyo maad anigu waxaan jeclay baan ku uri inaan dhowr dumara guursadaan, noloshayda hamigeygu yahay baan ku uri. Oo markaasuu igu uri, niyo waad waalan tahay, noloshaas waa iska hadlaysaa. Markaasaan ku uri maalin maalmaha kamid ah xaaladan aan waan kaala hadlayo aad dareemi doontaa.
Ayaan dareemi Saas.
Marka lifekiisa imika halkaa taagan qofka lama yaabo, ma ogtahay?
Ma lama yaabaa.
Marka marxaladaasi markay soo martay wax badan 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 baan ka faa'iiday inay noloshu ka horeyso jacaylka, inay noloshu ka horeyso inaad nin taagan oo lugihiisa ku taagan noqoto.
Bas baan kuu sheegaya. Xamso, Xamso, waxaan kuu sheegaya horta ka baxay Xamso, xilliga ka bixitaanka inoo soo dhow Xamso. Waxaan kuu sheegayaa dadka maaragtay bini'aadamku inay beentu maaragtay aad u badan tahay moogta. Xamso, nin baa gabar moogtahay beri aan saaxiib ahayn buu gabar guursaday, waa kanado. Marka waabs buu nagala daalay moogta. Marka nin baa waxaan ku iri, anuu ninkaan intaas naagtus ka sheekeeyay, ninka habii dadka raggana kuwa wax iska jira ducuf iyo iska xanaaq badan moogta. Markaan ku iri ninkaan ka kharibin noloshaada cusube. Marka aniga dadka way igu jecel yahay, aad baan ugu taageeraa, wuxuu yidhahdaba waa run baan tigtaan saaraa oo manugu mafahanti.
Aad iyo aad.
Ay gabadh waa gabar Soomaaliyeed wey, aad bay u qurux badan tahay gabdhaha Soomaaliyeed. Marka ninka lasoo hayana gabdhaha Soomaaliyeed buu iska amaanaa, Ilahay marka cilmiga garan waaya moogta.
Aduu tiis adu raacda waad u like garaysaa.
Ha, marka 7 sana 8 sana kasoo wareegtay, ninkii labaa loo saddex iyo afar baa loo dhalay meelahaas, adugu afar ilaa shan meelahaas loo dhalay. Naaga burburar baa burburar oo bihindada maaragtay.
Waan fahmaya, waan fahmaya.
Oo caddaanka hadda Jarmalka ah.
Waan garanaya si fiican, waan fahmaya nooca iska
Ha, isagoo garabka haysta arkay. Ole, bitte bitte hier hier rein, hier rein. Naxdin aniga.
Maxaa qaldan waa sideed cadow, maxaa qaldamay?
Gurigiisu meesha waxaa ka leeyahay alaaba qal gurigiisu. Waxaan ku yiri niyaddan waxaan ka yeedhiyo bal ninkaa haddeer oday inkastoo intuu iga daba yiri inaan arrintaas sheegin, laakiin hadda magaciisa ma sheegayo mogta. Laakiin eg, ninkaas gurigiisa inuu tago qadar daqiiqadaa ubaa ka dhinnaa mogta, ma fahamtay?
Haye.
Marka ay loo fiiyu socotay riwaayadii been bay noqotay mogta. Marka waxaa been badan oo laisku sheegay baa jirta. Alxamdulillah, xilli xun baad ii soo gashay, cabaar baan ku jiray, ma fahamtay? Waa shaqaynaysa caawa?
Aad aad baad u mahadsantahay. Maya saaxiibaan.
Ya, waa shaqaynaysa caawa?
Maya, subax baan shaqaynayaa, iska xidhna barnaamijka.
Hore iska xiranaayo, mafruushti baa tahay, waa dahda laftigee, mise inaad suxuurtid baa sugaysaa?
Maya, waan israacinayaa, waan israacinayaa yo waan ka
Dee dabada iskugu qaba bahasha, anoo kale ma tihin moogtahay, anuu wax ilaa labadaa iska sugaa moogta.
Ha, maya, waan israacinaya anugu, waan hawl iguma hayso.
Anoo kale you don't need to anoo kale inaad noqotid maa, sababto anigu labada iyo bar meelahaas ama saddexda meelahaasaan turtaa moogta.
Meel khayr baan suugnahay, dadkana waynu u ducaynana, waxaan leenahay beentuna ha liska dayo.
Aad iyo aad aad aad. Barnaamijka caawana barnaamijkaasuu ahaa barnaamijka shicibku ahaa. Shicibku wax badan waa noo soo gudbi waayeen. Hadhow haddaa mid keensatidna waa kula murmayaan. Markii hadal la yidhaahdana bal dadku waxba soo rogan mayaan. War dadku ilaahay ma waalannahay, ma baabannahay?
Ya.
Caawa wuxuu ahaa barnaamijka, ma fahantirta, caawa barnaamijka shicibku ahaa moogta.
Adigii bay kugu soo celiyeen.
Dadkii waxba waa garan waayeenba.
Maya, habeen waxaan furanaa la idhaahdo nin walbaba nagu nafis.
Ama nafska caawa waa nafseen, asxaabta aad bay u nafseen, aad baan ugu faraxsanay asxaabteeda nafseen. Waraamed insha Allah.
Haysa.
Nolol walaalkay.
Haysa.
Ay brother.